Dalka Shiinaha waxa uu qaaday tallaabo walwalgelisay Israa'iil iyo Maraykanka oo qorsheynaya inay weerar ku qaadaan Iiraan. Warbaahinta Shiinaha ee China Plus loo yaqaano ayaa ku warantay xalay inuu Shiinaha ku wareejiyey Iiraan raadaarka nooca loo yaqaano YLC 8B oo lagu naanayso ugaarsadaha diyaaradaha isqariya. Raadaarkan waxaa soo saarta shirkadda Shiinaha ee loo yaqaano CETC, waxaana loogu talagalay inuu ka hortago diyaaradaha dagaalka ee isqariya sida F-35 iyo F-22, F-35 iyo F-22. Warbixintu waxay sheegtay in YLC 8B uu awood u leeyahay inuu ogaado diyaaradaha noocaas ah masaafo gaaraysa ilaa iyo 350 kilomitir, taasoo ka dhigaysa inay Iiraan heshay awood sare oo ay kula socon karto diyaaradaha casriga ee soo galaya hawadeeda, xilli ay jirto xiisad sare usii kacaysa ama sare martay oo u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Tani mar kale waa tallaabo kale oo muujinayso sida Iiraaniyiintu awoodooda military, nidaamkeeda difaaca uga xoog badan yahay sidii dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex mara Iiraan iyo Israel, inkastoo markii dambe dagaalkaasi uu Maraykanka gadaal uga soo biiray. Goobaha Maraykanka uu weeraray labada 12-ka maalmood waxaa ka mid ahayd xarumaha nuclearka oo ay ka mid ahayd Isfahan, Fardow iyo xarun kale oo muhiim ah oo ka mid ah xarumaha iyo kaydka nuclearka dalka Iiraan. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa xarumaha nuclearka dalka Iiraan ayaa muujinaya in wax burbur ah oo weyn xilligaasi uusan gaarin xarumaha nuclearka dalka Iiraan, inkastoo maamulka Donald Trump ay ku faaneen xilligaasi inay burbur iyo dhaawac weyn ay gaarsiiyeen xarumaha diyaarinta nuclearka dalka Iiraan. Hadda waxaa jirta rajo wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka inay dib usoo noolaadaan oo dib loogu noqday, inkastoo wejigii koowaad ee ka dhacay dalka Cumaan uusan u dhicin sidii la filayey ama wax natiija oo la taaban kara aysan kasoo bixin. Hadda mar kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa magaalada Davos ka sheegay, aan idhaahdee Munich ka sheegay, in ay la tacaalayaan ama ay la xaaltamayaan koox wadaado Shiica xag jir ah oo ay sahlanayn. Wuxuu yidhi, mar kale ayaanu isku dayaynaa wadahadal lala galo si loo xaliyo khilaafka nukliyeerka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka kala.